Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Waxaan umaynaa toddobaadkan iyo kii ka horeeyay ma soo qaadan barnaamijka, mar aan podcastiyo soo qaadanine, mar mashquul kalena gale doorashadii Vijay. Maxaa Ma Ogtiin diyaari ana dhanba jinaya baryahan degnaa, waa ka warqabtiin boorsayadan qaata meeshaan degay. Hadda maadaama Vijay aan ra-iisul wasaare kasoo dhigno, Tamil Nadu uu hogaaminaya, kiiska uu xirmay, saa darteed marka waa soo guurinay barnaamijyadeena caadigan ku salaan Ma Ogtihiin iyo wareysiyadii iyo podcastigii aan baqaadanaa. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Sidoo kalena akhyaare, weli waxaan la yaabanay channelka Zaki Cabdishow. Markaa isbuuc labado isbuuc muuqaalo soo geliyo, waa igu dhagaya nimankan YouTube, waa fahmi la-ah. Marka ciyaarihii iyo filimaantii le fankale inta jawigooda caadi waa, laakiin Zaki Cabdishow waxay leeyihin ciwaankaanet waxaa waa ciwaan gardare ka muuqato, waa ciwaan hebelow ka muuqato, waa muuqaalkan aan soo geli sensitive waay, sawiradan aa qaata kan waay. Nimayo, saas ma arrimaha bulshada iyo siyaasadda la isku karkariya? Waaba yaaba, waxaan isleeba hadda maba iska daysaa, waaba yaabanahaba. Tartiibtaada jawiga war ma kusoo laabtaa ciyaarahaaga? Haddana hadda waxaan isleeyahay asxaaba wax u sameysay review kala gale, waa sugan doonaa marka wixii kasoo baxo. Laakiin xaaladaas ay haysta maalinka saddexaad aan sii marayaa Zaki Cabdishow oo weli xaaladiis ash aysan ahayn. Bal aan sugano, hadduu caadi noqdo jawigan kusoo laaban doona. Laakiin waa yaabanaya kakariska, maxay tahay waxaan sawiradan iyo muuqaaladan? Waxaan iska caadi waa ciyaaraha aflaantii wax nagu haysta male. Meeshaan sawira qaadan waxaa lagu leeyahay qole hebela iskale kan waaye. Waa yaaba nimayo, waa i weerarsheen. Marka bal waa aqaan, waxbaan ku dul baran doonaa, dhib male. Laakiin saasoo xaaladda channelkaas uu ku maqan yahay. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Caawa Ma Ogtiin waxaan kusoo qaadan laba film oo classic eh. Gadaal aan sii aadayna hadda baryahan, waxaa waaye waa gadaal lama aadinay, 80-kii, 81-dii aan aadayna. Qurbaaniya waxaa noo saaran miiska, 1981-da, filimka ugu lacagta badnaa Bollywoodka ee sameeyeen, highest grossing, Vinod Khanna iyo ninkii ahaa Feroz Khan iyo Zeenat Aman ay sameeyeen. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa filimka Nasiib oo asigana 81-dii soo baxay. What a classic movie! Amitabh Bachchan, Rishi Kapoor, Shatrughan Sinha, Hema Malini. Nasiib wuxuu kamid yahay filimada ugu caansan ee Soomaalida ee jeclaayeen. Asigana wuxuu ahaa filimka labaad ee 81-dii ugu lacagta badnaa, wuxuuna ahaa huge blockbuster. Marka laba filim innaba caadi ahayn ayaa caawa miiska noo saaran, heesahooda caan ah oo laga xiisa dhigaynin. Soo dhawaada, lafihii hore iyo jiilka maanta waa daawadana isleeyahay. Markood waxaan ku bilaabnaa filimka Qurbaani. Dabcan 80 iyo 80-kii soo baxay, waa action iyo khiyaano isku jira. Feroz Khan xil iyo xoole wuxuu haysto filimkan geliyay, asaa director ka ahaa, asaa producer ka ahay. Sidaa darteed marka FK International Film companygiisii lacag badan uu soo qaato filimkan amahsaday si uu u sameeyo. Vinod Khanna dabcan la jilaaya, Zeenat Aman, Amjad Khan, Shakti Kapoor, Aruna Irani, Amrish Puri iyo Kader Khan. Filimkan wuxuu soo baxay dabcan 20-kii June 1980-kii soo baxay, wuxuu noqday blockbuster iyo filimkii ugu lacagta badnaa sanadii 1980-kii. Sidoo kalena waxaa lagu qaatay laba bilad oo abaalmarinta Filmfare Awards ah. Markii la dhaho 80-kii filmadii ugu lacagta badnaa, markii aynu xasuusino, waxaa koowaad ku jira Qurbaani oo 12 karoor keenay, Asha oo sameeyay Jitendra oo keenay 10 karoor, Ram Balram isagana 9 karoor barow keenay, filimka saddexaad ugu lacagta badan u ahay. Amitabh Bachchan, Dharmendra ee sameeyay Dostana, Amitabh Bachchan uu sameeyay Shatrughan Sinha, isagana 9 karoor uu keenay. Shan, filimkii atoorayaasha badan isugu imaadeen, Sunil Dutt, Amitabh Bachchan, Shashi Kapoor, Canjeex laga buuxay, filimka shanaad ugu lacagta badan uu ahay. Jyoti, filimka lagu magacaabo Jyoti Bani Jawali oo Jitendra uu sameeyay, asigana wuxuu ahaa filimka lixaad ugu lacagta badan. The Burning Train ayaa toddobaad soo galaa, Dharmendra iyo Vinod Khanna iyo Jitendra laga buuxay. Alibaba Aur Chor asigana Dharmendra sameeyay, 40-kii Tuug. Karz ayaa sagaalaad ku jira, Rishi Kapoor. Tobanaadna waxaa ku jira Judaai oo Jitendra sameeyay. Marka 81-dii wuxuu ahaa number one waxaa ku jira filimka Qurbaani, sida xogta ku diiwaan gashan. Saaxiibayaal, filimkan xitaasay tahay Qurbaaniga aragteen oo classic movie jilliinka aan caadiga ahayn, waa remake waaye. Waxaa sheeke ahaan laga soo minguuriyey filimka Hollywoodka aaraada, filimka lagu magacaabay Italian West German, waa macnaha film Talyaani iyo Jarmalka Galbeed la sameey, lagu magacaabo The Master Touch ayaa sheeke ahaan laga soo minguuriyey sida diiwaan gashan. Saasay tahay Feroz Khan uu ku dul shaqeeyay si dhaqanka Hindiya kaga muuqdaan, heese macaan uu ku daray. Kaaliska arag film waxaa kasoo baxay markaan innaba caadi ahayn oo weliba ilaa hadda la wada jecel yahay. Doorkii Feroz Khan wuxuu Rajesh Kumar u ahay, doorkii Vinod Khanna Amar u ahay, doorkii Zeenat Aman Sheila, Amjad Khanna askari wuxuu jilaa innaba aanan caadin, Shakti Kapoor ku jira, Amrish Puri, waa laga buuxay filimkan. Saaxiibayaal, 1 karoor bara lagu qarash gareeyay filimka Qurbaani. Xilligaasna wuxuu ahaa filimka ugu lacagta badan ee Bollywood ka sameeya, the most expensive. 79-kii shaqadiisii la bilaabay. Feroz Khan lacag xoog leh wuxuu galshay kaamirada uu soo gaday, xitaa camera expensive eed oo 23 karoor kasoo bixiyay angaliska laga duubiyo. Waxaa arkaysaa Qurbaani waqtigiisii ku horreeyay sida loo duubo, production quality-ga caadi ma ahayn, siduu u qurux badnaa. Sidoo kaleetana filimkan Daawadayaasha qiimaha badan, Feroz Khan wuxuu rabay, ma ogtiin, inuu u dhiibo Amitabh Bachchan, laakiin Amitabh Bachchan xilligaas mashquul u ahay. Wuxuu dhani waa kuwa kuu sameynayaa 6 bil, laakiin isug. Feroz Khan wuu sugi waayay. Dan kadib Mastaan uu dhiibo Vinod Khanna iyo Dora innaba caadiyan u qaad doorkii Amar. Marka Vinod Khanna ay qaatay filimkan, saaxiib yaal, markii uu soo baxay wuxuu ku bilaabay record opening, kadibna wuxuu noqday biggest blockbuster noqday. 12 crore bar uu soo xareeyay xilligaas. Sidoo kaletana waxaa lacagtaas maantadan waxay u dhigmataa 330 crore ka badan, 350 crore meelahaas u dhigmataa, iyo 60 milyan oo doolarka Mareykanka ay u dhigmataa sida diiwaan gashan. Sidoo kale muusigadana iska badeeba aar Qurbaani maxaa heesa ku jireen aan innaba caadi ahayn. Aap Jaisa Koi heeskaas horta waxaa classic song waay oo gabadha Bakistaaniga Nazia Hassan ay qaaday. Sidoo kale dabcan heeska Qurbaani Qurbaani caadi ma ahan. Leyla oo Leyla, heesaha ku jira oo dhanba hal hees dhulka dhicis Qurbaan maba ku jira, kulli chartbuster songs ahayn sida ee diiwaan gashan, ilaa haddana la jecel yahay heesaha. Xataa 80-kii, marka loo 80-kii ilaa 89-kii, decadekaas 10-kaas sano, Qurbaan wuxuu ka mid yahay shanta film, lixda film albumka tigidka loogu iibsasho badnaa, micnaha albumka koobiga ugu badan laga sameeyey. Almost 5 milyan oo koobi ayaa laga sameeyey. 80-kiin wuxuu waa filimka koobiga ugu badan laga sameeyey ama number one u ahaa ee sida ee diiwaan gashan. Dhinaca awardska markaan soo abaalmarinta Filmfare Awards lagu qaatay filimkan, laba bilada lagu qaatay: best playback singer, sida sheeg, Nazia ku qaadatay Aap Jaisa Koi, iyo sidoo kale dabcan best sound recordist oo ku qaatay Hari Krishnan. Dhinaca kale jilaayaasha tartameen aan bilada qaadan waxaa ka mid ah Vinod Khanna oo kale, atooro ku tartama ma uusan qaadanin. Atooro caawiya Amjad Khan ku tartama ma uusan qaadan. Music director Kalyanji Anandji ku tartameen, ayagana ma aysan qaadan. Filimkaana aragteen Qurbaani asigana waa lasii qaatay. Turkiya qaateen oo dabcan sameeyeen remake ahaan. Waxaa qaateen sidoo kale Tamila qaateen, waxay u baxsheen Viduthalai, ayadoo filimka dabcan Jeestoole uu matala doorkii Feroz Khan. Doctor ninka lagu magacaabo waxaa loo bixiyay Tamiilka markay qaateen magaciisa waxaa filimka Viduthalai lagu magacaabaa. Doctor Vishnu Vardhan wuxuu qaatay doorkii Vinod Khanna uu qaatay, laakiin sida uu u noqday blockbusterka India kale ma uusan u noqonin, film iska average ama hit camal uu ahaa marka ee Tamiilka ay qaateen. Marka Qurbaani sheekadiisa lama soo koobi kara, idinka idinku soo wareejiyey, ra'yigiina ka dhiibta. Markaan diiradda waxaa saaranaa filimka dabcan Nasiib oo 81-dii soo baxay. Amitabh Bachchan, Shatrughan Sinha, Rishi Kapoor, Hema Malini saas looga buuxay. Manmohan Desai director ka ahaa, blockbuster noqday. Hal filim kaliya ka weynaa filimkii Kranti oo Dilip Kumar comeback waali ku sameeyey. Aan soo qaadana marka filimka Nasiib iyo waxyaabaha isagana u diiwaan gashan. Nasiib maada la ogtihiin, filimkaas film waa dhaafay. Kader Khan sheekada qoray, Amitabh Bachchan iyo Canjeex iyo Rishi Kapoor iyo Hema Malini, Reena Roy marka laga soo tago, Pran ku jira, Prem Chopra ku jira, Shakti Kapoor, Kader Khan, Amjad Khan, Amrish Puri, sidoo kale Jivan. Music waxaa garaac Laxmikant Pyarelal. Filimkan wuxuu ahaa dabcan filimka labaad ee ugu weyn ee Indii sameeyeen 81-dii. Waxaa ka weynaa oo keliya filimkii Kranti oo Dilip Kumar hogaamiye ka ahaa, kaasoo huge black all time blockbuster oo noqdaa la dhahaa, 20 crore gaare. Nasiibna 14 crore baru soo xariyay. Filimka saddexaad ee ugu lacagta badnaay waa Meri Awaaz Suno oo sameeyey dabcan Faris oo asigana blockbuster ahay. Lawaaris oo Amitabh Bachchan sameeyey afaraad ku jiray, asigana wuxuu ahaa blockbuster kale. Love Story asigana huge blockbuster waa Kamal Xasana sanadkaas kusoo biray industryga India. Ek Duuje Ke Liye asigana ayraade Love Story waxaa sameeyey Kamaal Groove. Kamaal Groove kusoo caanbaxay. Kamal Xasan wuxuu kusoo galay Ek Duuje Ke Liye. Waa laba sheeko jecel oo ilaa hadda la jecel yahay, labadaba blockbuster ahayn. Qaatilonkii Qaatila toddobaad ku jira Dharmendra sameeyey Rishi Kapoor wuxuu ahaa filimka toddobaad ee ugu lacagta badan. Filimka lagu magacaabo Kalia Amitabh Bachchan sameeyey asigana wuxuu ahaa filimka sideed ugu lacagta badan. Yaarana isla Amitabh Bachchan eh. Rocky Sandaydudna sanadkaasoo soo baxay filimka 10aad ugu lacagta badan uu ahay. Waa 10-ka film ee 81-dii ugu lacagta badan. Xogtaan basanaynaa si aan era of 1981 ku ogaano in dominationka Amitabh Bachchan caadi uusan ahayn, saaxiib yaal. Haddaba filimka Nasiib waxaa sidoo kale qaateen reer Telugu qaateen iyo Tamil, labadaba remake ka dhigan. Waagaas Jestola qaraaban jiray. Markii la fiiriyo Jestola ma sameyn, laakiin qaybta Tamiilka waxaa lagu magacaabaa Sandibudu lagu magacaabaa, waxaana sameeyeen Sivaji iyo Sridevi iyo shakhsiyaad kala sameeyeen sida diiwaan gashan. Sidoo kale Teluguna waa qaateen, waxay u bixiyeen Trimurtulu u baxsheen, ayadoo dabcan ay kasoo muuqdeen shakhsiyaad ay kamid yihiin Venkatesh Arjuna. So Venkatesh Malak ogaada mid kale waa shakhsiyaad kale kasoo muuqdeen. Marka wuxuu ahay waagaas Bollywoodka wax laga qaadan jiray qadarkan ragaa joogeen qoraayaal khatar ah. Hadda ma ahan oo bidha bidha la noqdo koonfurta wax laga doono. Xilligaas Bollywoodka wax laga doonan jiray, saaxiib yaal, ee sida diiwaan gashan. Sidoo kale filimka Nasiib waxyaabaha kasoo qaadan karna waxaa qayb ka ah lacagtiisii, dabcan budgetka xitaa 4 crore xilligaas lagu sameeyey oo uu ahaa filimka ugu lacagta badan oo soo galaa sideetamaadkii, lacaga ugu qaalisan lagu sameeyey. Lacagtii 14 crore bar xilligaas uu keenana almost waxay u dhigmataa ku dhawaad 300 crore u dhigmataa ama 35 milyan oo dollarka Mareykanka ayay xilligan u dhigmataa markii la dhaho waqtigaas sicirka maanta lagu jaangooyo. Amitabh Bachchan waa ka warqabnaa doorkiisii uu qaatay caadi ma ahan. Shatrughan Sinha xitaa kama liidan, Rishi Kapoor kama liidan. Manmohan Desai wuxuu qorsheynaya filimkan Saddexdii u sameeyeen Amar Akbar Antoni inuu soo celiyo, laakiin way u suurageli waa sababta Vinod Khanna Mastana iska tagay oo aad dhinacaasi Maraykankii. Waa waagii Mastana uu dhahay adduunyadu waa u dhamaatay, waa iska baxaya, mandar iyo meelaha iska gala. Marka booska waxaa ka faa'iidaystay Canjeexa ka faa'iidaystay, laakiin Amar Akbar Antoni labadii sameeyeen Rishi Kapoor iyo Amitabh Bachchan way kusoo laabteen ee filimka. Sidoo kaleetana hees waxaa ku jirta filimkan aan la iloobi karin, John Johnny Janardan, ilaa iyo hadda mar dhow waa la daawo jirnay. Heeskaasna waxaa kasoo muuqdeen muuqaal marti ku lahayn dhammaan xilligaas sideetamaadkii raggii ugu caansanaa ee India. Maxamed Rafi heeska qaadaya, Raj Kapoor, Shammi Kapoor, Randhir Kapoor, Dharmendra, Rajesh Khanna, Rakesh Roshan, Vijay Arora, Waheeda Rehman, Sharmila Tagore, Mala Sinha, Bindu, wax kasta oo Bollywood markaas la heli karay ayaa kasoo muuqdeen. Waa heeska camal Om Shanti Om hadaa taqaanin, Deewangi Deewangi oo Shah Rukh Khan Om Shanti ku jirtay. Soo jiilka jilaal fara badan isku keenin heeskaasna sideetamaadka era saasoo kaleed waa heeska ugu qaalisna la sameeyay ahayd. Isbuucaa la duubayay, RK Studio lagu duubaa, Raj Kapoor stuudiyihiisa. Waxay ahayd 7 maalmood oo aan laga jiifan stuudiyahaas oo waxa jilayaal imaanayeen heeskaas la duubo. Marka ilaa hadda waxay ka mid tahay heesaha ugu caansan inta shaqsiga kasoo muuqdeen ee muuqaal marti ku lahayn. Innaba caadi mahan, saaxiibayaal, sidii diiwaan gashan. Dhinaca kale awardska Nasiib wax award laguma qaadan. Markaasaa lagu leeyahay Hindi wax jira, wax jira ma tihiin. Nasiiba award lagu qaadan. Hema Malini keliya u tartantay atirshada ugu wanaagsan, ayadana nomination la gasha maana waxba ma aysan qaadan sida diiwaan gashan. Sidoo kale waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qaybka waa filimkii ugu dambeeyay oo door dhammaystiran ay ku leeyihiin Canjeex iyo Amitabh Bachchan isla sameeyeen Shatrughan Sinha. Labadan xifaaltana ka dhexeeya saasay tahay. Canjeex soo caawiy u noqonaa Amitabh, kaalin fiican oo filimada ka qaadan jiray. Amitabh markuu Nasiib soo baxay kadib wuxuu dhahay Shatrughan Sinha mar la shaqayn kara, intaan u dulqaadan karo waa u dulqaatay. Wuxuu dhahay waa shakhsi iska soo daha sedka, annagana maanta inaan sugaynaa, wuu iska soo daha, wuu iska jiifanaa. Waa markuu Amitabh Bachchan mega star noqdo kibir bilaabay. Awal u dulqaadan jiray saaxiibkiis, laakiin wuxuu dhahay ninkan film lama sameynaya. Kadibna Canjeex wuxuu dhahay adduunka waxa ugu nacbay Amitabh, aniga asiga laba wada haddaan isaga horman xataa waa isferina dhahay. Kadib film dambe ma isugu imaan, Nasiiba isugu dambeysay markii la door complete ay ku leeyihin. Wax kale ee duubeen oo gadaal kasoo baxeen waa gooni, laakiin after Nasiib laba wadaa la kala qaaday. Amitabh balaayo iska dhigay iyo ninkaan hadda Canjeex waxaas maba loo sheegay, asaaba jecel ninkii balaayo iska dhigo waaba gooyaaba, meeshaas lagu kala tagay. Marka saaxiib yaal ee sida diiwaan gashan, marka sheekooyinkaasaan Nasiib kasoo qaadanayna waxa la soo koobi kara maa, laakiin muhiimadda waxay tahay, ma ogtihiin, nostalgic waa macna xasuus inaan galno berisamaadkii ku hor imaado filimka hadaa daawan, xitaa inaad raadis soo daawato waxa aan ka sheekeynana aragtida jiilka maanta tahay lafii horena waqtigooda waa qurbaani Nasiiba. Marka caawa ku baashaan, saaxiib yaal, aad u mahadsantihiin. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.